Joogay oo xilliga hore yimid waa baxeen, gabadhii muu dhoofin. Gabadhan Habargidir waa inaan leen gadaan, fankiina ka baxday, Nairobina waa qurba doqon. Bal seertaa marka waaye inta usoo dhejiyaan gabadha hataa riibtay at least meeshaan Nairobi ah qasqasun baa lagu gadaa, waxba ma yaalaan.
No, hadda maanta waxaa la ii sheegay, hadda maanta waxaa la ii sheegay big game ay leedahay oo gabar Mareexaan oo reer Dalala ay la leedahay oo la yidhaha Nimca Habi, wayba kansashaba hadda sida la ii sheegay waa ka baxay tiri ma.
Way kansalaysaa, tol ma haysato, waa run. Gabadhan gabadha cayrka oo Gurceel wiil gado oo laandheere ah oo shilimadiisa isticmaala ma ahane, cayr waa ka baxeen, reer Dalalna hadday ka baag sameeyeen.
Aa kaa diida taas hadday kasashana gabadha kale diiday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Mareexaanka wax diro dhan waa reer Dalal.
Maalin hore waxay u diri waayeen mataqaana Cabdiriyalow markii inta lasoo saaray hal libaax u diri waayeen, ma
Wallaahi bilaahi gabadha kale tolkeeda waxay ku dhaheen wallaahi Fiiri.
Qofkaas ma joogno.
War ma aha niyo Nimca
Noo meegaana jaam badanaa horta hal mar lagu soo wada.
Wax islameynay niyo.
Yaa jooga Habargidirtii u kaade.
Qaaliladan waa loo cabaysnaa wallaahi.
Horta Daar Calasow Inaad u kaade Daar Calasow hadda
Nimca Habi tolkeeda waxay dhaheen waxba islameen.
Ma baaqday gameka, Ma baaqday.
ma joogno. Wakaas gamekaas.
Tolka Nimca Habi waxay dhaheen waxba islameen.
Aniga waxaa maqlay qaaliladan waxay tiri aniga wax ii cayaaraya male, gabadhii Mareexaan way fadhisaa.
Saas ma aha niyo, saasa ka dhigina baa halo halo.
Allaa wiilgeeda gaajo gaajo dhashay.
Hadalka arrinta maan ka yeelno.
Gaajo boqol gaajo wiilgeeda gaajo.
War waa iska hadlay daa waa kansalay tiri qof ii cayaaraya male tiri way
Wallaahi bilaahi
Inaga meegana si annaga
kansashay.
Fiiri gabadha tolkeeda waxay dhaheen waxba islameen xaggaan ugu ceebeen.
xildhibaanima hadlayna maanta wixii meesha ka dhacay annagaa maqlayna.
Meega ma qolka marka waaya ma ku uunsanaysaan nasiya dee annaga horta annaga ka hadlayna markaas noo jawaaba.
Hadda hadalkaan dhammayna sugni, wiilkeeda hadalkiisa ka jawaabeynaa. Wallaahi bilaahi gabadha tolkeeda waxay dhaheen xagga hana annaga
Tada kale nin cayra meesha saaran maa noo kaadis.
Cabdiriyalow maanta dhan hadlaysa agshaal mar hadla sug.
hana ceebeenay
Haye haye.
Waxba islameynay gabadha tolkeeda Nimcahabi tolkeeda waxay dhaheen waxba islameyno, hana ceebeen unuka xagga hana geen hana ceebeen oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Agshay
Ay mudgal.
Adaa dhaaratay.
Horta nin waxbaan horta kaada waxbaan sheegay inaan kaada dee nin baa hadle nin horta runta in laga leexdo ma aha. Aniga iyadii waa cayr meesha Daardiini uu ku kacsado niman kale ku halkacsado saruur. Aniga iyadii waa cayr Gurceelkan ree ayaan la tahay. Waxaan uga xishooda waxaa weeye wax la'aan baa jirta. Fiiri, cayr waxba ma hayaan, Gurceel sacadkaasu meesha ku joogaa oo Ilaahay oo iska naas nuujiya.
Adiga dad badan Fiiri, cayrka dad badan ee dhaloo isqariya kushiti bo hooyiis waa yaba dhowr kaca ka warta.
Walaalo fiiri.
Wuu isqarin jiray.
Wallaahi bilaa talaa iyada hooyada dhashay midna waa saruur, midna waa ree ayaan marka nin israadaa meesha Daardiini Daardiini waxaa soo ogaaday ayeydiis ayeydiis inay saruur tahay hooyada xataa maaha ku qariyey.
Wallaahi bilaa talaa kushiti bo kushiti bo fiiri kushiti bo hooyiis waa cayr. Qof og miyaa jira maanta? Awow dhegeyso, awow dhegeyso, wiilkan Abgaal Wacayslaa, wiilkan Abgaal Wacayslaa kushiti boy hooyiis waa yaba dhowr kac, waa yabanta Carbeed. Qof ogaa miyaa ka warqaba? Dadkan way iswada qarinayaan kurtooda.
Markaa dhamayso marka Gurceelo fiiri Daahirow, hadda qolkaaga sooma joogno. Waxaa inii sheegayaa Mareexaanka meeshaan wax diraa reer Dalal 100% waa reer Dalal. Fiiri Nimcaluula, Amaal, Cornel Yaasiin oo giddi level 40 haysta. Cayr meeshaan ma joogaan. Weliba gabadhan hadda waa u xiisa qabaan, waa fanaanad, inay caamadaan way rabaan. Halkaa qolka Daar Calasow oo cadowga Daarood ah waa ogeed, waa annagii ku dhufanna 100 oo dagaal in badan jihaad aan kula jirnay qolkiisii xataa aan waxaa samaynay. Haddana waa fadhinaa geemkaas. Cayr iyo reer Dalal ma soo deji kartaan haddaad run sheegaysaan?
Niyo waaba la kansalaaba gabadhan qaaliladan waxay tiri meesha kuma ceeboobaya tiri way kansashay.
Wallaahi gabadha Nimca Habi lala hadlaan ku dhahay, Nimca Habi lala hadla wallahi.
War wixii way kansashay niyo eber waa niyo geemka qaaliladan anugu marka hore aan la yaaba qaaliladan daayira ka dhagdhagsiinaya, qaaliladan waa loo cayaaraa khatar waaye.
May Hadda qaalilada ma kasanay geemka dhanka kala laga kasana
War niyo wax ma ogid niyo, iska aamus niyo, waxaa ogtaa male Daayir Cali
Ma qaaladana iga dhowda adiga, qaalilada ma iga dhowda?
Okay, niyo waa wada hadasheen, anigu ma hadli karaa?
Hadda ma
Qaaliladan haddaa ceeb sheegtiin annaga asxaab Ha.
Agshay. Agshay.
Daahir, uma hadli karaa?
Markuu Gurceel dhamaysto, wiilgeeda markuu dhamaysto
Ha.
hadalkaa la siiyo.
Hay.
Aniga anaa ka horreeyda Daahir, anaa maanta dhaamusnaaye. Aniga
War qaaliladan yaa u cayaaraya? Qaalilada qofku u cayaaraya yuu yahay?
Gurceel qaalilada naga daaya.
Fiiri, hadda Daahir Cali Sow maahane, qaaliladan yaa u cayaaraya game? Inaad qaaliladan game yaa u cayaaraya? Daahir Cali Sow keliya dhagsiinaya qof u cayaaraya male.
War shan milyan oo ballan qaaday Daahir Cali Sow maalintaan
War naga dhaaf niyo, waxaas beenta niyo noo sheegin niyo. Daahir Cali Sow keliya meesha taagan, qof u cayaaraya sheeg.
Labadiina la habuuqanaha.
Horta hadalka maa kala heshaan, saacad baanu aamusannahay.
Daqiiqa
Wiilkeeda la yaabanhaas qaabka uu hadlaayo.
Bal agshow saaxiib bal muudgal.
Haddaad isku jawaabteen ka badan iskuna noqonin inte.
Ay bal aniga ii dhiiba marka.
Wiilkeeda qaabka wax u wada maaha, qaaliladan ma carab gabadha kala carab.
Wareer Muxsin keliya 1 milyan diraya wala iska daaya Ilaahay buu ogyahay.
Wade waayahay. Inuu qolka ma hagaajiso Daahirow, inaad fiiriya saacad baan aamusnay.
Wiilkeed inuu caariyo ilooba
Inaad bal muudgal adiguna Qadarow nows fiiriya qof walba
Qaalada hoos joogta hal qof oo u banay.
Qof walba intuu mayk rakibto waa qaylin karaa, laakiin dee ixtiraam hadal kale helaa, hadal lama wadaaga, canaa la wadaaga. Aniga maqlaysaa Daahir Calasow? Hadda 3 biri ka hor markii gabdhuhu halkan ay ku kaftamayeen oo ku xifaaltamayeen, soo ma aynaan wada hadlin? Sow ma aan odhan geemakan hadday cidi kansarayso qaaliladan baa kansalaysa? Hadda inagoo halkaa fadhinaa mana soo gaartay akhbaar ah qaaliladan inay geemkii kasashay? Sababta ay u kasashayna waa fahmi kartaan. Guricella waa uu ka dhawaajiyey.
Awow hadda kuu soo diraa awow, taleefanka waxaa hadda kuu soo diraa, hadda kuu soo diraa.
Waxaan
Hadda muudgal hadda Gurceelo.
Wadna aniga dulmiga ma dhegeysan karaan.
Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanada.
Yo markaan hadal
Adi ha dhamaystaane, dadkan anaa ka dambeeya, warku ha dhamaystaa, iska daadi.
Ha.
Dhamaysta.
Ha, hadalka markiina qaata.
Beentiina Beentiina shuba, hay socdo.
Ha, marka wax beena ma jiraan. Waxa weye magaalo waa madal baa layidhi, dadka jooga waa markhaanti. Geemkan haddan labada gabdhood midda carartay oo ilo carar baa laga sheegay, soo maaha? Labada gabdhood midda carartay waa midda geemka kasashay. Yaa geemka kansalay? Halkaas afkiina waxaa ka qirteen inay qaaliladan geemka kasashay. Marka iyadaa carartay. Marka hadalka waa ka baxay anugu, hadalku inuu kooban yahay qurux badan aad iyo aad.
Okay, horta annaga wiilgeeda nooma hadlo haddaan habar gidirna. Ninkaasoo nin Mareexaan inuu yahay waa ogtaho, Mareexaan qalbiga ka jecel yahay.
War Daahir, maxaa ka hadla? Gabadha geemku waa kasashay, ma waa iska hadla?
Adiga Hadda muudgal, hadda adkaysi yeelo, anaa ku dhegeysanaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, wallaahi billahi tallaahi, kan sanaa sheegay ani meelaan joogan so qof Daarood isu yimaada xitaa inaysan biyo ka cabayn, inay wax kasta xitaa. Aniga waana sii ogaa in Maryaxaanka xunka ee reer dalkan gaajada ah iyo Maryaxaankan fakriga ah iyo Daaroodkan wada ordaya inay baqi doonaan oy ku qiil raadsan doonaan qolka Daahir Calasow, weliba ay qiil ka dhigan doonaan qolka Daahir Calasow. Tegi mayna, ha fariisan. Hadalkuna hadda sidiiba u dhacay. Hadda akhbaarta iisoo dhacday oy Nimcahabi iisoo qortay, waxaa la igu yidhi bay iisoo qortay, haddana iidaa keenaya qolka Daahir Calasow tigi mayno, qolkaas ma tegayno, tarta ku qabsan mayno aa la igu yidhay tiri. Anaana kansaray, hadda iisoo qortay right now.
Okay, Daahir, hadalkaaga watay, su'aal ma weydiin karaa?
bay iisoo Dhegeyso.
Su'aal qolkiisa hadalkaaga
Anigana
Inaad isu kaaydaa aniga.
Kaamirada oo ii furan
Ninka ma tegayno gabadhaa carartay, marka hala kala saaro ee hadalkana hal hal ha loo kala qaato.
Dhegeyso. Kaamirada oo ii furnaa waxaa ballan qaaday haddii inta Daarood isu yimaadaan qaaliladan maalintaa daaqadeeda looga badiyo, wallaahi wabilaahi talla, hadda ku dhaarana akoonka waa titiraya, TikTok damba soo gelin ma.
Bismillah.
Haddii gabadh Daahir Calasow meeshan waxaana sheegay weliba dhexdhexaad ka
Warniyo faan badan, warniyo faan badanida ayaa kula socda.
Ukaad awow ha.
Wiilgada daa hasaarna
Ani Gurceel waxaan ka yaabay, isdhegeyso Daahir, dhamayso.
U dhamaystay.
Marka wiilkow, adiga soo raac Nimca Habi, soo raac, la imow reer dalkii Maryaxaankii Daaroodkii. Carar waa kaashe, jimcihii weli lama gaarin, cararna soo hor fadhiista, carar wada careey carar.
Okay, Cabdiriirow, intaada qaadan Cabdiriirow.
Gurceel karkariska ka hadlaya.
Maya, Cabdiriirow, Cabdiriirow, intaada qaadan hal su'aal baa rabaa inaan weydiiyo, kabacdi qaado. Daar Calisu, maqlaysaa? Labada gabdhood hadda uma yeeri karti miyaa qaaladan Nimcabi?
Haddaan u yeeraa right now.
Hadda halkaa soo saaray.
Ay, halkaas horta Daahirow boosa loo baneeyo. Horta Daahirow, nin horta in la faano ma ahan.
Joogtaa qaalada, waa joogtaa.
Fiiri, ha joogto ha joogto.
Mooshaad soo bedel, mooshaad soo bedel.
Fiiri dhoola tusiga halkan ka dhacay oo weliba qolka ay ka dhacay, qol Habar Gidir ah oo qolkii ugu weynaa, qol Hiraab, qol Hawiye kii ugu weynaa ah.
Soo qabso qaali.
52 guriga lambarkiisa u saarneed, naagna hal wiil baa wuxuu ku dhufta 100. Inaan horta dadka waa is ognahay, naagtaasu dal kibre baa la yidhaha, reerka keliya oo Mareexaan ilaa Ohio Columbus ay u kala xiran tahay weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaran karaa inay 20 million ay gaarsiinayaan. Aqli xumadaada adigu markama waxaa rabtaa xaq baan u leenahay maana game friendly caadi isku kaya keena labada gabdhood oo daaqada isla soo qabsanayaan. Haddii kale aysan ahayn, haddii kale qol dhexdhexaada noo keena oo kale.
Qaaladan Dhegeyso, dhegeyso.
Qaaliladan waa joogtaa, Nimca Habi u yeera, u shargaraya.
Qaaliladan
Inaga baartaada majhuulkii shariirta shanta ku qaada, shantiina tagsiga kusoo raacay qolkaaga oo adigu ka dagaalamayso, miyaad rabtaa inaan game kugula dhelno?
Dhegeyso, dhegeyso.
Yaxda iyo yaxda kale aan la arag.
Ha ooyin, maxaa la ooysata? Waxaa dhegeysa, qaaliladan ha kasashee, qaaliladan ha hadashee, ha sheegto geemkii meesha ku dambeeya nooga warran.
Nimcaluulaha ha timaado meesha la yidhaha Nimcahabi ha timaado.
Hadda Nimca Habi maaha, hadda soo socday tiri.
Nimcahabi ha imaado.
Waa sheergaray, waa sheergaray, waa imaanaysaa. Qaaladan waxaa noo weydiisaa qaaladan saaxib soo dhawow.
Nimcahabi ha imaado.
Ha isu qaaladan saaxib horta soo dhawow, boqorad soo dhawow. Waxaana soo gaartay anuu bal khadarow sugdee.
Maya, laakiin Nimca Habi ka imaanaysa weli wax barto, waxba ha wareysan hadda noo.
Inaad muud naga gelinayo, adiga kumaana waraysan laangaabta ku dhasho siyaana qorane.
Gabadha kale ha imaado. Hadda muud naga gal adiga gabadha maxaa rabtaa gabadha kale ta imaana inaa war ka sii qaado.
Muud naga gelinayo. No, horta laangaab kan ujeejaan ma waraysan.
Rufiyaanimadaada. War waa idin taranta muud gal adiga bastard iyo bastardka loo waayay.
Muud galnayo.
Maxaa kaa galay? Gabadha kale markay imaado kadib wareyso. Edeb daranaa gabadha kale ha imaado markaas kadib.
Yaa Ilaahay yaqaan war.
War bal fiiri.
Qaaliladan ha noo warantay suga.
Islam mukaadi
War iisug bal.
Soo qabana wuxuu
War bal iisug bal.
Bay isu bedelaysaa gabadhii kale ha timaado.
Saasay tiri inay dhahaan.
Keenaynaa.
Khabaasidii ku dhashay hooyadaa wase laangaab iyo laangaab ku dhal ujeejanka ama annaga mudda gelin kartaa adoo ujeejanoo bidixda lagu salaamo. Muud gal khabaasidii ku dhashay wase.
War hooyadaa iyo Dabeecadii ku dhashay wase deg dhilaa ku dhashay bastard iyo bastardka loo waayay.
Waxaan baktiga baktiga ku dhashay.
Stupidka ah. Meeshaana wax ka tahay awal dabeeca aheede. Kintir ah oo Daarood kintir ka ah.
Dagaalkii waa dagaalkii niyo, dagaalkii iska jooji, labada gabadh soo celi Daahir.
Waxaa laga yaabaa 5 minute lama heshiin karo. Hadal laguma heshiin karo.
Waaye marka waayahay ma Halkii nina Daarood igala joogay dagaalka aan ku wada jirnay nacala hadda waayo marka ma Mursada marka waayay hor dhigteen, waayahay halkii wiil boqorka meesha joogay waa dejiseen seertaana
Muud hala kala galda hala isdhegeysto baasha istifiirta isku riisin xitaa.
War fiiri.
Hawiyow lama deji karo nin wax bartay. Labadanada meesha ku nahay, Hawiye iyo Daaroda meesha ku fadhinaa nin.
War maya, war fiiri, bal isug hadal kale hela fiiri.
Haddii uunsi ay tahana boqol baan soo furanaa.
Cabdiriyalo isug, war Cabdiriyalo isug. No, fiiri, qolka waa lagu sheekaysanayaa. Niyow Khadrow, fiiri, annagu lafaha waaweyn baan muud muud gal Bal muud gal horta, hadalka qaado sida ragga.
Hadda hala sheekaystay gabadha kale ha imaad maa sugtid.
Maada wax sirkii oran karin, maada sida ragga ila loologi karin.
Maya, waxaa iska dhihi karnaaye Gabadha kale inta ka imaad sugaan ku iri.
Muud gal. Hadalka markii Hadalka markii aan kaaga baxo muud gal.
Mud ha gelin. Anigu waan guli karaa, waan ku tuuri karaa baasiriyo.
Hadalka markaan kaaga baxo qaado. Oo raggana lama googoosan kartid, ragna wax iskama oran kartid.
War adiga rag maba tihiine dhabayacaata dabada saliid ku marsan ma ragaa tahay?
Jilicsan baa muud gal. Bal car waa kaas muuda gal. Bal waa kaas car muuda galo. Fiiri.
War aniga ma jaartay rag buu ma aqaan dhabayaca waa
Bal muud gal waa yahay.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Hay hadalka qaado waa yahay. War qaadada hadalka qaado laangaabka yuus waqti naga lumine.
Kurtiga kurtiga loo waayay. Maya Laangaab waxaa ahay ninkan oo qalbiga ka dhintay oo laangaab
Muud galnaya.
Fiiri,
waa
Muud galnaya.
horta waa salaam wax yar suga
Game
Ukaasha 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 horta qaaliya ukaada inaan gabadhii kala keento oo labadiinu meesha aad hadalka wada furtaan rabnaa.
suga suga. No, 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 dhegeyso. Aniga qof mas-uula oo maaragtay qof dee been sheegaya ma yihi. Gabadhiina waa carartay. Cabdiriyalow, adigu ma ii fadhiisanaysaa?
Ma ha timaado gabadhu, feeri gabadhu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Afkaada caano lagu qabay laandheerad.
Xasbuna Allah wa nimcan wakiil. Allah
War war ay raadinayaan bas, wax kale ma raadinayaan ragga.
Muud gala. Muud gala.
Inna lillahi takbiir takbiir Allah akbar soo takbiir.
Maya, muud gala. Dee muud gala dee imaanayo dee khayr muud gala niyo.
Hadda bal muud gala gala waa yahay.
Inna lillahi wa inna Xasbuna Allah wa nimcan wakiil.
Raggiina raggiina ii jawaab waaya anuu gabar inaa u jawaabo ma ahane, raggiina ii jawaab waaya meeshaan. Anuu daan calasogaas qof ka weyna meeshaan anigu hadda aan game u fariisanaya ma jirto, laakiin adeer gabar baa halkaa wada timaadeen, reerkaaga way ku sharfi waayeen, ayadana way sharfeen. Taas waxay kala cadaynaysaa labada reer oo kasoo kala jeedaan iyo saad u kala maaragtay meeqaan badan tihiin. Haddee gamekaas adaa kansalay, sababta iyo reasonka u kansasana qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay qaaliyey. Gabar ahaan ixtiraam ba xaggayga ka tahay, laakiin reer ahaan maantay qof kugu dagaalama ma haysatay. Gabadhaas waa gabar reer diini ah, reer dalal ah oo la og yahay oo reerkooda meeshaan ay ku laandheereeyaan oo dhaqaala haystaan oo habeenka halka adna guriga 52 kuu saarneed ina 100 koonis baa lagu dhuftay. Daar Calansow unbaa oo Sacad baa ku sharfayay. Geemkaas anagu saan maqalnay adaa kansalay, laakiin haddii aad run sheegaysid oo hadalku run yahay, halkaas Nimca ha la keeno, horteedana ka dheh.
Okay, ma dhamaysatay?
Ha.
Horta Sacad haddaa sheegtay, Sacad waa Habar Gidir, anayna ila dhasheen. Horta kama hadli karto. Horta hadday wax ii diraan iyo haddayse ii diraan, adi shaqadaada maaha. Reer diini iyo reer dalalkaaga adu wado waa midda koowaad. Talabaada waxaa tiri habeenkii horta meeshaan challenge laguma gelaynin ee waxay ahayd wax la yidhaha baraawo. Dadna waa faakaashi iyo macna meeshaan anugu lacag umaana soo karin, baashaal yar iyo waa ogeed kontonka markaa gaarayna adigoo shilin aan haysan aad sikin oo ka dhiman yahay ciyaarta ay ka dhiman tahay daqiiqadaha sikimo ayaa gabadhaas wax lagu dhuftay. Taasna waxa ay caddeyn u tahay inaan challenge geli karin reerkaaga, ma fahanti? Sababtoo hadday challenge geli karaan markii aniga kontonka lii gaarsiinaya imays nama gaadeen ee sida anaga wax u dirayna wax u diri lahaayeen, laakiin timeka oo sikin ka dhiman yahay iyo 100-ka buuxiyey anoo baashaalay heesayga la ii shiday meeshaas waxaa ku raadaa ku laandheereeyey ayaa waxaa qaadatay libin cabsi leh, ma fahmaysaa? Midda labaad oo ah walaashay gabadhaas walaashay dhegeyso, dhegeyso, warkaa kuu dhameeyay.
Labadiina horta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo adaa labadiina yaa badiyey? Yaa badiyey?
Gabadhaas gabar walaashay.
Meesha yaa ku badiyey labadiina markii yaa meesha ku badiyey?
No, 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 Dhegeyso, aniga badiska iyo waxa waa kuu sheegay dee coiniska aad ku fikiraysid.
La challenge ay ahayd moogtaa mar walba challenge ay ahayd.
Horta dagaal gaadme iyo dagaal bareera isku mid maaha. Qof kaasii jeesta markaa dhabarka ka tooganaysid iyo markaa qofku hortaagan aad iska celinaysid labay kala tahay. Gabadhaas walaasheeda habeenkii labaad way soo waxay igu tiri Daahir Cali soo qolkiisa aniga challenge kuma geli karo because dadkayga ayaa waxay ugu dhaheen iyo giftiradeeda qolka Daahir Cali Sow challenge maku gelaayay. Dee anigana waan ku xushmaynayaa because dee hadday iyada rabeen anima soo qasbayo mogta. Marka hadda Cabdi Rialow waa la waayey, Nimca waa la waayey, adi tolkaa hadda halkaas ma usoo fadhiisay? Ani qaaliyaa lay dhahaa, nin xitaa waa u dhigmaa, ma fahanti? Waa soo fadhiisan kartaa, markaasaa ay kala baranaysaa cayrka iyo habar gidirta aa ka dhashay wixii ani Hawiye xitaa makuu koraaya, ma fahanti? Waana kaaga baxay.
Okay, Ma hadli karaa marka anigu daarow?
Waa sii daasna.
Cabdiriiro, fiiriya horta, soo dhowow, qaali, soo dhowow. Waxaan waa karkarin weeye. Boqor, horta soo dhowow, waa iska kaftamaynaa, just for fun baa TikTok la joogaa, yani dadku yana muraar dilaac noqon. Okay, taa ka imow. No, gamekan game buu iska baashaala. Laba gabdhoodna waa tihiin oo saaxiibaa oo waxa weye fanka labadiinu ku wada jira. Taa marka laga soo tago, anagu daar casub baa iskala kaftamayna, iskala xifaaltamayna. Halkan habeen dhaweyto gameka markii la karkariyey kabacdi oo xifaaltanteen.
Daahir Cali Sobay annaga baa kaftanay. Anaa si kaftan waxaa yidhi, Daahirow, Qaaliladan geemkaas ma ciyaarayso oo waa kansalaysaa. Hadda annagu muud iskaga jira oo barnaamij kala socdo, Gurceel baa yimi iyo Agshay, waxay yidhaahdeen Qaaliladan geemkii waa kasashay. Anigu waxa jooga markaa meelaha rabay roome igu daaya.
Maya, Gurceelaa ku dhaani kuma dhihin.
Aha, okay, waa iska isla mid baa tihiin. Mudgal.
May waa tiriyaa ka noqon.
Mudgal, mudgal.
Isku mid mani wiil gada iyo wiil hawiyaan kala
Mudgal.
Wiil gada, wiil gada.
Hadda ma dhamaystaa hadalkaa dhamayo.
Hadda isku mid aad tiraan dhihin, hadda wiil gada iyo wiil hawiyaan kala naaneen.
Waa gala labaha u yaabaa tihiin, mudgala shuftal kamantana taga fiiri mudgala.
Ceelbuur iyo wiilkadaa kala tihiin.
Okay, dhamayo marka.
Daahir hooda badanow hooda badanow inaa cararaysi waa ogaa.
Kabacdi kabacdi Gurceelo mudgal aw mudgal dee.
Ya.
Kabacdi waxaa dhacday marka anigu meeshii habeenkii waa aniga dhahay Qaaliladan geemka waa kansalaysaa. Haddana Gurceel baa wuxuu yidhi geemkii waa la kansalay. Halkaas anigu waxaa ka sameeyey tubaraac yar oo nadiifa ka sameeyey. Marka hadda labadiina Qaaliladanay, yaa geemkii kansalay? Yaa la hor fadhiisan waayey? Yaa tolkii u baqay? Sheeg hadda hadal. Nimcana ha loo yeero, hala shargarayo.
Abo, warkayga waa cadi. Aniga Nimca ayaa waxay igu tiri qaaliyey abaayo, ayaga diinkii aniga ii ciyaari lahay ama diftiradeeda ama reerkayga ama tolkayga waxay dhaheen qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, mana kugu imaanayna haddaad tagtid.
Ma Nicmo Habi baa sidaa ku tiri?
Abaayo saasaa jirto. Ani marka mid baan kuu sheegaya.
Hadda waca Nimca Habi hadda waca dhegeysta.
Ani waxaa aaminsanahay adiga Habar Gidir kale iyo waxaas iska badaawa. Daahir Calasow waa ku kalsoonaya iyo daar hoodo badan ooba ku kalsoonahayba. Asagaa keligiisa karo.
Ha loo yeero Nimco marka. Nimco ha loo yeero, Nimco ha loo yeero.
Nimca barta gelaa maqle.
Anigu waa shargareeyey.
Maya, horta loo yeero. Maya, horta qaaliya fiiri ay fiiri.
Nimca barta.
Sida ha loo yeero Nimco.
Maqle fiiri gabadha waa jawaabtan kuu sheegay
Horta markii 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 marka kabtanka laga soo tago, respect qaaliladan laba gabdhood oo waxaa weeye walaala ah oo saaxiibo ah oo fan wadaagi jiray oo laga yaabo annaga iska ka ay dhow yihiin, laakiin annaga waxaan rabnaa horta runta in laga hadlo. Sida caadiga ma dhacdo qof game ii ballami ah qof in lagula dheelo qolkiisa. Hadda markii laga tago oo naag Habar Gidir iyo naag Mareexaana aad noqotaan, halkaas aa fadhidaan qolka Daar Calasow waa qol Habar Gidir. Anaa wasiira waxaan sheegayaa inaan ogolaadeenba inaan gamekaas hadduuba dee midkii uu ka taga challenge-ga, ilan gameka waa weynaanaya 3 million intaas challenge-gu waa weynaanaya, soo maahan? Wuxuu ku fiicnaa meel dhexe in la iskugu yimaado oo ama qol kale ama labadiina ii ballami daaqad inaad isla soo qabsataan. Saasay baashu ahayd. Haddayba 300 200 ay dhaafaan waa ii ballami. Sheekadaas waxay noqonaysaa game laba qabiil ay isku ku laandheereynayaan oo halka ay ku wada hadlayaan. Haddii aad run sheegaysa qaaliyey oo dadkii ay kuu joogaan, anigu waxaanba aaminsanahay maalintaas hadday ku sharfi waayeen, dee maalintaasay kolley Soomaali arkaysa labada gabdhood ayagaana saaxiibo ah oo wixii halkaa wixii haddana anagu ma hayno codkeedii. Waxaan rabnaa halkaa inta timaado labadiina iyo reasonku ku kasalmay iyo waxa ay noqotay in la caddeeyo. Annaga laakiin marka hore warka wuxuu nagu soo gaaray inaa gameka adigu aad kasasha waa kansali karaa.
Okay, adiga waa wiil gada warkiisa haddaa i ogolaanaysid dee waa gooni, laakiin ani waxaa kuu sheegayaa daaqadaa ka cararteene ma game oo balance oo lais hor fadhiisana ma awoodin walaalayaal, ma runta isku sheegna mise inay la goysiin oo bilo meeshaan sawirkiisa la wada arkaan.
Maya, gameka milyan muu gaari lahaa, milyan maa laisla gaari lahaa, soo ma ahan?
Ani Ya.
Ilan 1 million 2 million waa isla gaari lahaa, soo ma ahan?
Okay, haddii xitaa aad dhahdeen adiga Qof de waxaa la yidhi mataqaanaa waa soco weynaa orodnaa wadaa daaqad wixii ku dhici karo waa ogaa kartaa.
Anima ka hadlaysiiya marka.
Waa haddii u badato waxaa la dhihi karaa waa many 1 million, 1 million aa la dhihi karaa. So 1 million aa ka cabsatay because daaqada Daahir Calasow idima goosanayso. Habeenkii gabadha way imaatay Daahir Calasow, adiga hadda waa saarantii, ma dhib baa ku qabtay? Waa may, waa wax caadiya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gameka haddii aa marka hore aad dhihi lahaydeen.
Nimcaha waxayna horta nimcaha ha loo yeero ayrow haddii cadaa.
Nimca u dhaca u dhaca.
Wani anima la maqlaa.
Nimca Habi u dhaca.
Haa, laba kelmadood Laba kelmadood baa ka odhanaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haa, iyo aad baad ii salaamayaa dhammaantiin. Iyo horta dee geemkii maalin ka dhawatana waanu arkaynay labada gabdhood wixii dhex maray. Goorta guushu dee qof lama dhalan, qof bay raaci lahayd. Qaali iyadoo waxa weeye halkaa ku laandheeraysay oo magarasa saacado badan haysatay baa daqiiqadii ugu dambeeyey la kala wareejiyey. Guushuna gabadhaas ayay raacday. Wixii intaa ka dambeeyey soo laysma ballansan oo lama odhan qolka Daar Cali Su'aal iskugu yimaado. De qofkii inaadan qofkii cararay waa iska caddaa inaadan anagu runtaanu sheegaynaa, Ilaahay runtu lagu dilaya, runtaanu sheegaynaa. Wiil gado horta isagu dhibaato yaa hayso. Wiil gado gabadhii buu hor cararayaa ninkan hadda.
Adigu hor cararaysaa wali caqli asagu waa iska xamaasaysan yahay baalka localkanagii wixii aan ku kala dhaansanaynay buu odagu.
Waya, waya. Yow gabadha hadda loo yeedho.
Gabadha hadda ha loo yeedho. Hadday tidhaahdo hadda waa fiiri Cabdiriyaalow, gabadha waa in adeerta.
Fiiri. Fiiri. Dhegeyso, aniga laado calaqayow. Dadka inay xanuunsan yihiin ya. Gabadhan ayaa meesha ku laandeerinaysa, heese loo shidaaya, baanaysa, gabadhi kale lagu shimbir waaqlinayay. Markay ciyaarta dhammaatay ee ka dhimanta teeda secret second waaya aan gaadaynaa oo waxaan diraynaa halka saac ee ciyaarta socotana wax diri mayno. Waa fulinimo iyo guuldarro xun wey taas. Taas guul ma aha. Waxaa kaloo guuldarro ah halkan markii gabadha hadlaysa, gabadha habi bay ku ahayd meeshaan hadday u badato 500,000 iyo 1 milyan waxa lagu jaarjagaraa daaqado taqaan daaqad wey wax dhib oo cadaab maaha. Laandheerayntii libaaxyada yararka lasu diraayay in gabadha la yidhaha ma tiri kartid oo la yidhaahdo mataqaana ciddaas waa taasina waa fulnimo kale wey. Marka calaayi xaal baasha
Ah, okay, Daarow, taa mid baa kaa oranaya, hal kelmo ii suga calaqow. Fiiri, hal mid baa kaa oranaya. Horta nin fiiri, haddii laba qof ay kaftamayaan, qolo waa soo daahi kartaa. Macnaha sabab noqon mayso maxay Mareexaan usoo daaheen. Qalladan qolka anigu waa joogay, waa saaraa, qalladan waa laan dheerisay, macnaha Habargedir waa garab taagnayd. Markii dambena Mareexaankii baa yimi. Okay, guushii halkaasaa lagu kala qaaday. Mid kalena calaqow, mid kalena codka kusoo laabanaya. Mid kalena fiiri marka, mid kale anigu waa kasoo horjeedaa. Niyo fiiri, qolku mar walba dhexdhexaad buu noqonayaa. Qof walba qabiilkiisaa garab taagan. Daar Calis isagu waxba ma diraayo, dee qolkiiba u furanba. Macnaa isagu waxba ma diri karaba. Taa waa lagala doodi karaa, waa la oran karaa. Adigu qolku dhexdhexaad ka noqo, waxba ha dirano dadka sida mud ka gal baa la oran karaa. Oo qof walba qabiilkiisaa garab taagan. Laakiin hadda hal dhinac inaan dhegeysano, gar hadday meel timaado laba dhinac, laba dhinac la dhegeystaa muhiima oo waajiba. Hadda qaaladan baa dhegeysanay. U yeera qofta la yidhahdo Nimca Habi oo halkaa wixii ay macnaha ha loo yeera qaaladan, hala shargaray.
Bartow. Qaalada waa timid waana la keenay, gabadhiina ma keensan kartin.
Nimca Habi ha loo yeeraa ka wada ahaa. Ha loo yeera
No, Nimco ma imaan kartid dee.
Keensade.
Nimco waxaa lagu yiri qolkaa tegi, see ku imaanaysaa? Adaa weydiiyey.
Ma imaan kartid ujeedido.
Yaa yidhi?
Qolka dee wax ma
Dee dadku waxay yidhahdeen, dadku waxay ku dhaheen walaalay noo qabso because
Waa horta dhegeysta, anaa idin sheegaya anaa idin
Yaa ilaahay.
aniga fiiri Nin wax bartay fiiri. Ani haddii oo tolkayga igu yiraahdaan dee meel ani aan rabay inaan tago, haddii lagu yiraahdo dadka giftirada ama dadkii ciyaar lahaa igu dhahaan qolkaas aniga kuguma imaanayna, haddaad tagto waa yeelkada, haddii kale noo qabsoon.
Habeenkiiba okay, maxaa isbedelay marka?
Joog Dee qofku way joogaysaa.
Maxaa isbedelay marka? Habeenkiiba waa joogeen tolkeede, hadda maxaa isbedelay? What's the difference?
Maxaa isbedelay?
Walaahi ma aqaano ma gabadhaas ayada ayada xaggeeda ma aha,
Inaad fiiri, nin wax barto horta isla horta fiiri.
Taasaa isbedeshay.
ma fahamtay?
Inaad arukaadi horta Nin wax barto fiiri.
Daar Cali waa 5 milyan diraa dha. Waxbana isbedelay.
Horta Daar Calasow qolkiisa hadeertaan baa waxaa ka muuqata inuusan qol dhexdhexaada oo dad iskugu imaan karin, asagii baa dhooqaysanaya oo mee qaadanaya. Hadhow hadday noqotona Maya, hadda wuxuu fiiri, wuxuu leeyahay minidka ugu dambeeya.
Waraa ma dhuqaystay? Goorma dhuqaystay? Isaga dhuqaystay.
War qofku minidka ugu horreeya, minidka ugu dambeeya, muhiimadda waxay tahay qofku korankii ma buuxiyey oo asagu ma guuleysta. Guusha geemka oo dhan baana sharcigiisu yahay. Waa sida dagaalka, si inta xabad la wada galo baa dhibarjibinta la iskaga yimaadaa lagu kala adkaadaa. Dagaalka annagu saarana u galaynaa.
Maya, ha u qaban hiidka gaaray, ha u qaban. Adiga sharciga beesaaniga ilaali Cabdiriyaal, hiidka gaaray ha u qaban.
Fiiri, inaad okay Okay, sharciga waxaan ku ilaalinaynaa in adeer meeshaan dadka dhaqaala bixiya oo giftarada dadku waa ku xiran yihiin. Waa run, gameku wixii challenge ka badan oo laba heavyweight oo laba fanaan ah oo laba qof oo baraha bulshada saameyn ku leh markay yihiin, waxaynu lacagtii laba qabiil isballansato waqti loo qabtay wuu ka badnaanayaa wax challenge oo daaqad oo share out ah.
Okay, wasiir, adoo hadalkaaga wata, one question ku weydiin karaa?
Fiiri habeenkii ha
One question ku weydiin karaa? Sow adigu wasiirkii ma tihid?
Ha.
Sow nima Reexaana ma tihid?
Ha.
Dhirtu isku xigta isku xoqdaaba la yidhi, soo maaha?
Ha.
Maadaama nin Mareexaana tahay, reerkana macnaha ka Daarood ahaan adigu iga xigto, iga xaal og tahay, arrintan adigu ma soo hubin kartaa iyo ma soo caddayn kartaa?
Inaad horta arrinta haddaan meesha ku qabanay, laakiin waa keenaynaa kaa uga maharina berri ama beri damba midkay noqotaba ama saacadaha nagu socda warkeeda saxdaa waa helilaya, laakiin muhiimadda Annagu laakiin muhiimadda waxaa weeye, war niman yahow, Daar Calasow, haddaad qaaliladan garabkeeda istaagaysid iyo haddaad saarta uga soo ag muuqanaysid, laba game caadi ahoo laba qof oo daaqad soo qabsadaan oo labadooda isku yimaadaan oo ii ballamiyahoo saacad iyo time table ma u qabanaa?
Warkeeda meeli karaa. Okay, halka kelmadaas kaga baxay anigu. Niyo anigu Daar Calis waxaa ii muuqata Mareexaanku waxa weeye waa jamaahiir weeye, waa shakiyeen. Daar Calis waa lagaa shakiyey. Daar Calisow, qolka adiga iskale. Adigii xataa sometime baa hidku gaara, waa dhiiqaysanaysaa, waa la shaki karaa, waa qayb, waa tallaabo military weeye. Daar Calis waa lagaa shakiyey, muud ka soo bax. Adigu in lagaa shakiyey, sababta lagaaga shakiyey ma dhuuqaysataa? Muud ka soo bax waraa. Qof qol dhan baa soo furanaysaa, malaayiin baa daawanaysa dad ah, adigii baa rabaa inaad dhuuqaysto. See marka confirm noqonaysaa, cadaalad noqonaysaa haddaad u dhuuqaysanayso? See qolku leedahay waa cadaalad? Ma macquul ma haddee macquul ma noqonayso. Adigu dhuuqadan jooji. Qolka adigu gunfuraya hiidku hadduu adigu gaaro telefonka laga fogaadaa, balakoonka iyo meelahaas la fadhiistaa.
Yow fiiri horta dhegeyso, Dhegeyso.
Ma soconayso. May.
Yow, mid baan ku oranaya. Yow horta Daahir, horta inuu cadaalad yahay waxaan ku garanayaa. Xalay toole markay baashu murgantay ee soy soy iyo dhammaan asxaabta ay gabadhii Ma garanaysaa ay ka hadleen arrintii gabadhii Dhulbahante. Inaad fiiri Daaricaas intuu soo qabtay gabadhii uu laba uu dhammaana dejiyey, wuxuu yidhi waa lagaa guulaystay, hambaliye.
Soo soo qabo soo soo.
Adar anaa ku dejiye, waa ku soo celinayaa.
Fiiri. Ha, inaad fiiri, hambaliye buu ku yidhi.
Hal maraan dhiiqaysanayaaye.
Gabadh Dhulbahantayna gabadhii Dhulbahantaa guusha ku raacday. Hadduu helinaya inaar xalay baa la arkay inaar wixii uu sameeyey. Marka inaar Daaricaas isagu wixiisu hiil maaha qolkuu leeyahay. Haddii aad gabadhii keenaysaan, horta ninkan Cabdiriyala inaar isagu halka wiil Gado loo yaqaano baa isaguna wiil Guriceel loo yaqaanaa ninka hadda aad arkayso Cabdiriyal. Gabadhaasna inaar mas-uul kama noqon karo. Gabadha waxaa mas-uul ka noqon kara
Ma hadli karaa horta? Ma hadli karaa?
Gabadha waxaa mas-uul ka noqon kara
Taas waa mayge. Taas waa mayge, waa mayge.
Calaqa gartiib calaqa
Calaqoo, ma hadli karaa?
Sii daa, sii daa, sii daa.
Niman yahow, Mareexaanku hadda maaha waktigaan bursannay, weligeed baan bursan jirnay. Masaakiin bay noo ahaayeen, anagay noo xirxirnaayeen. Mareexaanku maahane, Daaroodkao dhan baan bursannaa. Intaana ogaaday haddaad Sacad
Daarood maxaa khaldan
De say naga dhaawaalida de meesha waa la kaftamaye adiga xagee.
Hadde fiiri, aniguba waa kaftamaynaa, ma wax runa mase waa kaftan?
De maya, fiiri, qolku waa qol dhexdhexaada, si caadiya loo sheekaysanaya.
Niyow baraha bulshada markaan ku jirnay waa idinka cadinahay.
Gabadha iyadaa joogtay, isteji.
Fiiri, hadday joogto anigaba saaxiibadee way tahay.
Fudaydka jooji, jooji fudaydka. Aan ku qabto, wasiirkii way wax kula hadlay, jooji. Mudgal.
Anigu markaad qabanaysid, anigu ma Mareexaan baan kula ahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halqii Mareykan kaa dhigayaa soy soy 100 jeer baa gacantayda ka badee inta ku dhex caawa joog mudgal.
Naag fucking habar gidiroo sanka ka hadashaan ahay. Walla maan ku fadhiisiiyaa marka waayahay maaqira kuu diraa.
Gal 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 inaad dee xaaladda rag baa jooga rag baa wada hadlaya naga jooga maamulayne balaa kuma maama maxaa yaala.
Hadda nin ahow, anaa i hoos imaataa maamul goboleed ka tirsan Galmudug baa tahay. Fadhiiso, anigu ma dumar baan ahay marka?
Gal baashu meel qasini Hadda baashu meesha maraysa lama socotid, hadda waa iska soo dhex gelaysaa digirinta ka soo dhergtaa.
Anigu ma dumar baan ahay marka? Hadda nin dhan baan dejiyey oo laandheeraa kaa laandheeraysa moogido.
Jooji.
Hadda wiil Gurceel muud gal saaxiib, gabadha ha hadasho, wiil Gurceel muud gal.
Isku soo bedelay.
Walaalayaalow, walaa ashkey hadda waa hadal bartay walaa ashkey.
Hadda wiil Gurceel muud gal, gabadha ha hadasho.
Ahaa meesha dhex fadhiyey waa la sawirtay.
Niyow Mareexaankii haddayba jiista hadasho waa la wada oynayaa, ka waran.
Muudka soo baxsan kugu weyne.
Inaad wiil Gurceel muud gal, gabadha hadlayso.
Weligood ba habar gidir saas ugu ooyi jireen.
Meel kale maraysaa inaan noo kaadiniyo.
Hal mar
Walaal amadii, adigu Hindi baa tahay, Soomaaliya meesha sheekaysanaysa mudgal.
Ay waaye waa iska degaya qadaraa iska
Aad ugu faraxsanay
Caadi baa ugu gobateen.
Mudgal amadi. Amadi mudgal.
Ka Cabdiriyal ku gobateen, maxaa dhacay?
Amadi qalanji mudgal.
Hadda Gurceel yaa tuuray marka mase asagaa degte?
Ah, baasha konfayn ka dhiga war wasiirka daayaniyo sii daaya, soo sii daaya.
Niyo wasiirka haddaa hal su'aal weydiiyana waa xanaaqayaa, moogta ina muud ka galaa la ii qaata.
Maya, baasha meel fiican ay maraysa xoogaa yaroo qaraaxa aheeda wixii adigu meeg wax iska qaadanaysaa meel xun jooji baasha deji.
Ma gabdhaha Habar Gidira kaftan ee qaraaxo galo hadduu gabdhihiina ay galaan oo laga xaraabaysanayo.
Maya dee waa la jooga Soomaaliya waxa hadlaya waa rag Soomaha Daahir Cali Sow baa dhooqaysanaye.
Fiiri, gabdhaha Habargidir rag bay haystaan, rabbina waa haystaane, gabdhaha Mareexan rag ma haystaan miya? Awa raggoodii adoo kalaa hadda ka mid a waxaa ku nooltaa Ingiriiska, habeeni maalin waa shaqaystaa, tagsiilaa tahay, ilaa adeertaa garabkeeda intaa soo istaagtid ma ka muuqan weysay?
Redhe redhe.
Midda kale, siduu Daahir oo kale u hadlo gabadhiisa u garab istaagay, idinku gabadhiina ma garab istaagtaan miya? Ma gabdhaha tihiin marka?
Mudgal, mudgal, mudgal horta Hawiye Habargidir Habargidir dadka fiiri waaye mudgal Sorry, sorry, inaan dee soo siidey wax shan shan daqiiqa laba laba daqiiqo kaftanahe.
Hadda gabdhihii Mareexaan TikToka kuma kaftami karaan. Rag ma haystaan, horaa loo yidhi gabaraana walaal haysan waa gablan. Wallaahi bilaahi talaa waa bilaa garab.
Horta gabdhaha Mareexan kuwa Daar Calasow kuwa ka fiican baa la dhashay. Ninka adinku aad u taqaanaan geesiga aad u taqaanaa asagoo kale annagoo nacas baa u naqaanaaba si toos anaa dhahaya wasiirkiia. Gabadhaana meesha saaran mar iyadii weeye madaxay ii saaran tahay oo laba gabdho ilmaadeera, ma rabno inaan kaftanka xumayno. Game ii ballami ah oo meel dhexa aan iskugu imaanayno oo qol dhexdhexaad aan iskugu imaanayno ama daaqad ah, labadooda isoo wada qabsanayaan annagu waa weyn. Gabadhaasu reer dalal keliya ay fuushan tahay, Mareexan halkaasay ka joogaane. Qaali cayr ma fuuli kartaa? Haddaa artaan Sacad ka soo dhiga, Sacad ma fuuli kartaa? That's it, waa intaasoo keliya. Wax la soo aruuriyey iyo Daahir hooda badanow iyo iga tuur iyo midna iyo waxaas ma aha si toosa.
Niyahow, Mareexaan haddaad ka soo degatid oo reer dalal aad kortid, xataa gabadhaadu TikToku joogto, waxa weeye gabar gablana wax ma dhaanto, gabar aan walaal haysan waxba ma dhaanto. Labadii garbood maa maqan. Bil'aadankuna hadduu labada gacmood ay maqan tahayna wax ma qabsan karo. Gabadhu hadday hadli lahayd, rag difaaca ma haysato. Aaw raggii difaaci lahaa? Raggiiaba dumar noqdoba shaati soo xirtay. Halkaas baad fadhidaa, waxaad leedahay ama Ceer ha noqoto ama Sacad ha noqoto ama Habargidir ha noqoto, ama hadday Sacad ku fadhiisato Iyo hadday Saleebaan ku fadhiisato, iyo hadday Saruur ku fadhiisato, iyo hadday Habargidir ku fadhiisato, iyo hadday magac Ceer ay ku fadhiisato. Anagu gabar fanaanad baa halkaas noo fadhidee, fanaanadaadi keen. Meeshu tartanku waa laba gabdhood oo fanaaniina. Ama Hawiye Daarood ka dhigo, ama Mareexaan iyo Habargidir ka dhigo, ama Ceer iyo laftaad sheegaysa ka dhiga. Gabadhii noo keen, waa baafinaynaaye. Meeda gabadhii? Haa. Gabadhii meel ku sheeg.
Haddii kale adaa lagu fadhiisinayaa dhe.
Haddii kale adaa lagu fadhiisanaya, anaa ku dhawaya dee. Haa, anaa ku dhawaya sida saxda.
Laakiin midda iigu daran waxay tahay qol kaloo dhexdhexaad hala keeno markuu leeyahay. Markay shalay inta imaanaysa soo qolka habi iida kuma aheenoo balanta markii la qabsanayo.
Aad iyo aad.
Maxaa hadda isbedelo marka Daahir markii la arka ma laga cararaa? Fakatay.
Ina lilaahi wa inna nin odagaan nin odagaan candho weynaa hadalka muu iska daayo.
Waaba fogaat. Wallaahi.
10 minute gudihiisaan 10 million ku dhufanayna. Intaasay maqleen wadniyaa xanuune. 10 million 10 sano hadda kadib hadday dhaan waa shaqaysanaynaa. Mareexaanku ma hayaan ilaa ogaadeen loo barbaryo maahane.
Marka gabadhaas meeshaasay soo istaagtay diyaaraa u ahayd tiri.
Okay, bal aniga ii dhiiba marka. Waa ka baxdeen soo maha? Aniga ii dhiiba horta.
Waa weli Shuuq walaqaan wadnaayo ku jir, weliba cajiinkan qasaynaayo ku jir.
Fiiriya. De meeshaas ka dhooqeysanaysaan marka maxkamaddii dhooqa bedesheen ba. Fiiriya marka, fiiriya qolka hadda ruuxiisa la moodaa inuusan seef ahaynba, sababtoo waa iswada qarxinaysaan. Just meeshaan forfan iyo kaftan la isku turtuuraya buu ahaa. Ilaa hadda anagu hal dhinac baa dhegeysanay, dhinaca kale ma dhegeysan oo gabadhii ma hayno. Sug maan sugna marka, maxaynu ugu hor cararaynaa? Laakiin haddaa iska dhiiqaysataan waxay noqonaysaa dee waxaa la sheegaya inay run tahay. Bahasha ka daaya, seef ka dhiga bahasha beelka xirta.
Horta nin wax barto, anigu weligeeba nabad kama shaqeyn. Nabadba because nabadba ma dhalanba. Qofku markay nabad uu dhashu nabadda ka shaqeeyaa. Aniga dagaalaan dhashay, welina dagaalkiiaan ku jiraa. Shaqadeyduna waa daraamo oo anigu masaajid ma joogiyo, waxa waa salaad ma tujinaayo. Marka waxba ha dhihin bahashaa daraamo laga dhihinin, bahasha yaa la gedin, waa la gedin maa tiriya sidii tusbax aan intaan kala goyno aan sii daynaynaa weli.
Su'aal okay, su'aal Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab.
Maxaa qaldan?
Su'aal iga jawaab. Waqti dagaalada dagaalada waa la dhiman jiraye, maxaa adiga dhacay?
Hashaadi iska dhig.
Macnaha qofku markuu dagaal galo ama waqti adag uu dhasho suti madfac iyo wax qaadan jiray. Maxaa dhacay? Waa soo taagan tahay.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Maxaa qofka
Jawaabteedu waxaan ku siinayaa sida saxda, dhegeysa marka.
hadda haa
Naf kastaba geerida waa dhidhimanaysaa oo way dhidhaminaysaa maalinteedii. Soo aniga saacadeydii aanba weli dhammaanin, maalintay dhammaatana waa dhimanayaa, ajaseyda ay soo gasho. Ilaahumee saacaddan hadda aan kula hadlayo hadalkaygaas noqotaaba, Allahu aclam. You never know waqtigaa dhimanaysa. Marka adigu markaas waxaad ii caddaysay inaad iimaan lahayn oo iimaankaaga eber yahay, oo sababta keenaysana ay tahay aad aaminsaneenba dhimashada qofka hoobiye hadduu dhac muxuu u dhiman waaye. Qof muslima haddaa taa saas ma u hagateenba nin wax barta.
Okay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Fiiri, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiima. Naf walba inay geerida dhadhaminayso shaki kuma jiro, xataa xayawaanka dhadhaminaya. Okay, laakiin adigu maadaama hadda aad kaftamaysay oo aad tiri qof aafa aba ahay, aafo waxyaabaha laga ducaysto weeye. Naar naarka ah, qofka naar naarka ah jiidaha horuu galaa ama dhaawac buu noqdaayo xubnihiisa dhantaalmaha oo sida caadiga ah waxa weeye ama jiis buu noqdaa ama dhegtay kaga dhacdaa ama garab iyo gacanba israaca. Adigii waxna kuma soo gaarin oo jiidda hore waa joogtaa. Macnaha maxaa markay tahay? Taas waxay noqonaysaa marka inaada wax dagaala geline bataats iyo barwaaqo ah ku kortay. Marka waxa weye dhibaatooyinka ha ka been sheegin. Adoo gurigaaga ku jiro waxa weeye uu mukeyf kugu baxayo, dhibaato ha ka been sheegin. Sababtoo ah dadka dhibaatooyinka gala oo naar naarka waxaa lagu yaqaanaa dhibaatooyinka waa laga arkaa, wejiyadooda laga arkaa. Profilka arka gabar yar oo qurux badan dhucudhuca oo maasha Allah waa tahay. Qof dhibaato aragtay ma tihid. Marka waxaa kugu haystaaba anigu geeri layskuma haysta in la wada dhimanaye, dhibaato aada arkin hasaadsan oo ha ka been sheegin. Ha, qaado marka.
Niyahow, anigu dhibaato waxaan u arkin gabar fakin Saca Saciid baan ahay oo rag baan leeyahay, rabbina waan leeyahay. Rag baa jiidda hor intuu istaagay anigana dhabarka i xijiyey oo igu yiri wax xun farxad ku noolo, farxaddii baan ku soo noolaa ilaa haddana ku noolahay. Daa iswaayaan u qurux badanahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adooda meeshaasi gaarin, islaantii hadda oo gabadhii deeqa fara aheedoo sitada farta ka gelisay waa waalan tahay noo soo dhejiseene. Habartu hadday waalan tahay maxaa maslaxa keenay? Ilaa maslaxa dadka fiyoobaa loogu talagalay, dadka waalwaala meel bay leeyihiin. Maxaa maslaxa keenay? Midda kale, dhakhaatiirnimada aad ku baarteen naagta inay waalan tahay magaalada ku soo deyseen, waraaqadeedii ma hayno.
Meeshaas marka waxaa ka caddaatay Deeqa Afro in afka la qabta la yiri geyigas oo Puntland iyo maamulka iyo waxa dhan ceebtooda noo asture, kistaa yarna qaaday, bal aamus. Laakiin waxaan sugaynaa Deeqa markay Sweden kusoo laabato iyo qaabka u hadli doonto.
Ha, no, fiiri, inaad eray hal arrin baa kuu sheegaya. Deeqo dhulkeedii bay joogtaa. Kolley waxa weeye sida iyadoo afkeeda ka sheegtay, annagu waxaanu xukunka leenahay, xukunka aan leenahay waxa weeye waxyaabaha daahirka baanu xukminaa. Waxyaabaha qarsoon Ilaah waxa laga weydiinaya keliya subxaana watacaala. Waxyaabaha qarsoon iyo waxa adigu hadda tuhmayso, horta fiiri, waxaa la yidhahda tuhunku waaba khaladba. Ina bacda dhanni ism, macnaha dembi weeyeba dhanniga waxa la yidhahdo waaba dembiba. Marka annagu sida noo sheegtay inay cadaalad heshay, inay gabadha halka dhulkeedu joogta ay tahay, gabar boqorada tahay, darwiisho tahay, intaas.